Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Hilin Show oo aad ka daawan doontaan dhinaca telefishinka Sky Cable TV, dhinaca YouTube-kana aad ka daawan doontaan Hilin Show. Maanta waxaa marti inoo ah laba nin oo culculus oonu saaxiibo nahay oo fara badan dhinaca fanka marka la idhaa. Waa Cabdiqani oo Isku Filan ku magac dheer iyo Yuusuf oo isna Ceegaa ku magac dheer. Soo dhawaada saaxiibayaal.
Waa dhowna.
Waa dhownac walaal.
Aada iyo aad.
Barnaamijkaaga Hilinna waan ku dhownahay.
Horta intee in leeg baa laydinku lahaa uu soo dhawaada?
Inta haddaan tirna mise inaan dusha kaga dhufano?
Mee dushay markaad kaga dhufato.
Dee kolley 7 sano waan lahaa, soo dhawaada.
7 sano oo Yuusuf
Ninka 15 sano.
Noo dhowo. Ma badna, ma badna.
Yuusuf waa 15 sano, marka isagu waa labada dhinacba.
Si haa, labada dhinac waa lagu soo dhawo.
Xagaa 15 war maxaad iga yimid?
Aada iyo aad.
Maxaa 15?
Inaad waxna igaga horreysan baan inaad iga weynto baan sheegay.
Ha.
Waa runtii.
Horta niyow, marka la yidhaahdo dadka wax wada matelaya, way adagtahay inay dadku is helaan laba qof oo sidiinan oo kale iskula jaan qaadaya. Markii ugu horreysay saad isku soo heshaan?
Waa markii ugu horreysay.
Ha.
Dee wuxuun baan wada mateli.
Haye.
Dee tan sidii waan ku wada socnaa.
Deetana dadkii wax wada matelayay baa ayaa aragteen inaad indha isku waaraya idinku leedihiin.
Yo, waa runtaaye.
Ha.
Dadku horta way adag tahay, waa runtaaye, laakiin ninkan barnaamij baan wada matalo.
Haye.
Oo nin baa isku kaaya keenay, Maxamed Cabil la yidhahdo.
Haye.
Universal TV barnaamij qoota qotaaho.
Ha.
Annagoo istaba socno baa isragna.
Ha, markaa taariikhdii misadii ba ahayd?
17 mise 18 talo?
Dee niyow, taariikhdu waxay ahayd Xilligaasay ahayd.
17, 18.
Haye.
Dee adiguna hanoo wareysan sidaad 100 sano kabacdi na wareysanaysaa.
Ha.
Imisaad soo taagnay, imisaad masraxa lagu dhahaa kusoo dhawow, imisaad wada socotay.
Mee waxa saa idiin leeyahay.
Waa yar baan wada joognay adigu ilaa 17kii ilaa imika.
Ha, waxa saa idiin leeyahay.
Baan wada shaqaynaynay, sidiina waan weli waan wada shaqaynaynaa. Baashuna sidii bay wada socotaa.
Aad iyo aad. Waxaan saa idiin leeyahay.
Ha, maxaad noo leedahay?
Dee iminka ama dhalinyara haatan ama adeegsaanay, idinkaa horta calanka u sida dadka masraxiyadda iyo jilaannimada haddaan idhaah. Intii dee Sooraan Allah u naxariistay ee ka dambeysay.
Allah
Ah, ninka gaadhi mayni.
Ah, Meena xilkiisii idinka haya iminka.
Allah naxariistay. Suu idinku ahaadaba.
Aad iyo aad. Cabdiqani, haddaan adiga kugu horeeyo, ma jiraan talooyin ninkan aad siisay oo uu qaadan waayey?
War dee meeshan
Horta wallahi talooyin badan way jiraan.
Haye.
Laakiin laakiin lagama sheegi karo.
Haye.
Talooyin badan oo ninkaasi qaar uu qaatay, qaar qaatay way jiraan.
Haye. Haye.
Laakiin barta Barta ka sheegi maayo, anaa kuu soo diraya.
dadka kalena uga faa'iidaystay. Haye. Marka taasi inay soo qarxdeen inay noqonaysaa. Haye, haye.
Waxaad doonaysaa in igu saajo inaan tiradii sheegi.
Maya, waxaan islaa dadka kalena si ay uga faa'iidaystaan oo dee tala kulley taladu bixinaya waa talo wanaagsan, anigu saan islahay, inkastoo dee adigu
No, wallahi me dee talo waa sirun.
Haye, talo.
Talo marka hore.
Taloo dhani.
Talo dee talo ma inta ugu badan talada saaxiibtina labadeedaanu siin karnaa.
Waa mid siron, waa runtii.
Waa mid sir oo dee waxaasaan kula tali.
Ha.
Wax nin weyne ku hadla.
Wax nin waxaas uu sheegayaa.
May, no.
Feer be.
May, may, may.
Yuusuf, waxaa kaloo yadnaa dee iyana dhinaca Cabdiqani uu noqonay, adiga laftaadu talooyinka wanaagsan in hore u fuliyaan kugu aqaanay.
Oo manacsan buu sheegay.
Sababtaad u fulin weyday.
Taladaa ugu didiisi.
Warkaale. Dee barnaamijkaaga uu ka duway barnaamijyada kale.
Dee maya.
Imse jir baa jirtaan iyo magacaaga saddexan iyo hooyadaa magaceedi waxaasina weydiiyeen.
Haye.
Laakiin adigu waxaadna weydiinaysid wallahi horena lama weydiin.
Ha, dee meena da'diinuna waa iska macruuf.
Ay, annaha ka badbadina.
Waa macruuf.
Waa da'diinu.
Waa isda naqaana.
Waa haddaad dafirtaan waa la qiyaasi karaa moogti.
Ah.
Way.
Yuusuf, haddii aanu aad adiguna xagga Cabdiqani eegto, hibooyin kaloo inay dadku ku aqoon ood Cabdiqani ku taqaanaa ma jiraan?
Ha. Ha. Oo aanay dadku Ha.
Oo noon jilaannimada ahayn.
Waa jiraan.
Haye, maxaa ka mid a?
Macnihii markaa uu ka shaqayn karo.
Ha, uu ku fiicay.
Waa ninkan waa hibooyin badan yahay.
Haye.
Ninkan waa hibooyin badan yahay.
Ha. Haye.
Adu maxaad ku taqaanaa?
Anigu jilaannimadan ku aqaano dadkan ka mid ah.
Ma jilaan keliyaad ku taqaanaa?
Ha.
Ka badan.
Laakiin inta saaxiibtinimadiinu dee idinku ay iga aqoon badan Haye, waa mufakir.
Ninkan waa mufakir weyn. Ha.
Haye.
Fikradda ku jira.
Haye.
Mufakir, muhandis baa la odhan jiray mise mufakir?
Mee mufakir.
Ha.
Haye.
Mufakir weyn weeye.
Haye.
Ninkani Waxaa ku jirta hogaamin baa xitaa ku jirta.
Waa dadka fikira. Ha. Okay.
Mid
Ma wax ka weyn baa jira.
Hogaamin.
Ha.
Sii balbalaadhinta dowladnimo dheh.
Haye, dul istaag.
Wala dowladda iskaga boodin.
Macnihii ninkani ganacsi hagi karo.
Ganacsi. Haye.
Kaagala baadhay. Taasi waa meel xun maaha, meel xun maaha, Meel xun ma dhigin.
Meel xun maaha.
Hibe ganacsi.
Maamuli karo.
Haye.
Ya.
Haye.
Inaan maxaan idhaahdayey uu ninkani dee ninkan xitaa fanaan buu haweyn. Wuu heesi jiray. Heesta bidaarta isagaa leh.
Heesta bidaarta oo hees cajiib ah, inkastoo la yidhaahdo Ha, inkastoo abwaanada qaarna yidhaahdaan heesaha hore ay ka cawdaan, laakiin heesta bidaarta waa hees
kuuskuusiyo. Ma hees nin weyne marka hore lahaa, iminkana Nin weyne qaaday weeye.
Uu isagu sheegto.
Bedelay. Markaa ninkan waa fara badan yahay.
Ha, marka fanaannimo hogaamin. Aad iyo aad. Cabdiqani, iyo adiguna hibooyinkaada, Yuusuf.
Wallaahi de horta wax badan buu ka tegey.
Haye, oo hibooyinkaadi
Taadi baad ku noqonaysaa.
Ha, tayda waa ku noqonayaa. Horta wax badan buu ka tegey. Halkana ka sheegi maaye hadduu sheegi waaye.
Markaa waaye xaggaad wax ka sheegaysaa haddaad wixii baa halka ka sheegi weyda, Cabdiqani.
Halkaasaa loo dhaafayaa. Ninkan hibooyin badan buu leeyahay. Hibooyin badan ninkan horta waa nin abwaana, wuu isku qorayaa.
Aad iyo aad.
Xalaala waxaad hees garan weyda ee la sameeyey Isagaa leh.
Anaa leh.
Haye.
Fanaaniinta war nin heesta ayaa sameeyey aad maqasho, isagaa leh. Fanaaniin badan oo reer Xamar u heesa.
Inta cid buu heliyey.
Haye, fankiisu xagga Xamar buu ujeedaa.
Ha.
Haye, albaab Xamar eegi oo dadkan dalka kusoo meereysta baa. Haye haye haye.
Ninkani hibo kadalu leeyahay waxa weeye, waxa Ilaahay siiyey waa iska haybad xildhibaannimo horta.
Xildhibaan.
Ha.
Aad iyo aad, aan dhicin.
Maalintaan xildhibaan lagu oran waa cadhooda.
Ha ha.
Aad baan cadhoodaa.
Maalinta oo socno xildhibaan lagu oran waayo, isagoo cadhaysan gurigiisa tagaa, markaasaan ka daba idhahdaa.
Maalin maalin ma kugu soo baxsataayo, ma noqoto inaad keligaa un ku tiraa markaad cid kale
Dee soonigan kudha waa ka daba idhahda marka gurigaan sii dhigayo. Waan dee salaama.
Ila waa isxaal ogtiine.
Ma dee maca salaama xildhibaan, marka waa la qabsada dee isagoo qoslayo isla xaafadda iyo carruurta iyo kula dhacay.
Aad iyo aad.
Dee soo cadhooda.
Aad iyo aad.
Way taa.
Ha, muxuu ahaa Yuusufow, xildhibaannimada waad matasheen, saxaafadda marar baa wax ka matasheen, mar baa halkaas leedihiin bulshada ha laga toosiyo ayaa wax ka matashaan. Weli fiil aad wax ka matasheen ma laydinku qabsaday oo ma la yidhi waana dacaydayseen?
Wallahi boqolaal meelood. Xildhibaanimadaasaa ka mid ah.
Haye, oo xildhibaano caadiga ku qabsadeen.
Xildhibaanada caadiga ah qaar iska cadhoonayaan. Halkaa maxaad uga jeeda? Warda adiga ma aha inaad duwani.
Haye.
Jabhad baa asmaaraha isku soo duwini. Annagu wixii sidan u eegun baanu de ka hadlayay.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Marka qofkii de sidan haddaad sheegato adaa u eegtay.
Aad iyo aad, haddii wixii kaa dhex guuxayay waxaan u Ha.
Ha. Weriyaho midha oo kale. Isaguna markaa de xildhibaanka oo kale de aanu iyadana ku matelayn. Laga yaabo inuu yidhahdo, maxaad saxaafadda u dacaadeynaysaa? Dee saxaafaddu maan anagu dacaadeynay. Weriyaa warka xun baanu ka hadalno.
Aad iyo aad. Saxaafaddii oo dhan maaha.
Ha, saxaafadda oo dhan.
Waa runtiiyo. Markaad wax matalaysid horta dee arrimihii bulshada baad ka matalaysaa.
Aad iyo aad.
Arrimihii bulshada markaad matalaysidna dhakhtar baa soo gelaya, xildhibaan baa soo gelaya, wariyaa soo gelaya, arday baa soo gelaya, waalid baa soo gelaya, macallin baa soo gelaya, sheekh baa soo gelaya. Ila waa arrimihii bulshada une.
Aad iyo aad.
Deeto mar baanu ka samaynaynaba matalan nin wariye ahoo dadka waa wariyaashan waalana ila way jiraan, nin walba nin xun jilaa xun baa jira, digoor xun baa jira.
Qoladan ku bilowda maanay ummaddu kula yaabayn waxaanaad wado. Ha.
Dee haa, qoladan ku bilowda oon geeridii ayadii amaa tegine ka waran. War geeridii ayadii maxaa isku keenay?
Maasaskaad nacabtay.
Dee haa, marka warkaa wallahi wax badan lagu qabsaa way jiraan, qaar nagu cadhoonaya way jiraan, qaar aan noo sheegin oo iskala kaya culaa way jiraan, qaar iska kaya dhaafaa way jiraan.
Aad iyo aad. Dhinaca kale markaad
Qaar ka helaa way jiraan oo markaan dacaayadayno jecel boo noo yeedho oo oo barnaamijkaan adiga jeedino.
Aad iyo oo Qolada kalsoonida badan Aad iyo aad.
Oo qolada kalsoonida badan.
Dhinaca kale, Cabdiqani, haddaynu ka eegno intii aad iminka wax jilayseen oo runtii aad wax aada u fara badan samayseen oo bulshaduna aada uga falcelisay, feedback idinkaga soo noqdaa maxaa idin farax geliya? Maxaa istiraahdaan xilkiini waa gudateen markaa aragtaan?
Anagu horta waxaan ugu jecel lahay horta dadka dib isku daawada ma nihin. Yuusufna waa ka warhayaa oo markaa wax wixii samayn
Inkastuu ninka weyne siraysan karo wixii
inkastoo gurigiisa ku daawo karo dee, oo aan garanay, laakiin anigu ma ihi dadkan dib u daawada maarata. Laakiin waxaan adduunka ugu jecelahay oon jecelahay marka feedback laigu soo celiyo, comment, anigo halkaa inaad saa ka dhigtaan beed oo sidaan ka dhignay si ka wanaagsan naloo sheego.
Loo sii sheego, Aad iyo aad.
Markaasaan barnaamij lamid oo kale ama sidii kale ka samaynayo.
Aad iyo aad. Ama waxaad matasheen laydinku idhaahdo wax fiican baa halkaa ka sheegtay.
Wax fiican baad ka sheegteen. Marka anigu waxaan ku jeclay marka la dhahdo inaad saa ka dhigtaan bay ahayd, wax ii kordhay bay ahayd oo aan hadhow ka hagaajin karayo ama mid lamida markaan sameynayo aan intii ay ii sheegaan ku darsadaa oo kii aan sameeyey ka qurux badnaato.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Yuusuf, haddii hibada jaliinka laydiin bedeli lahaa oo laydinku odhan lahaa hibo kale oo Iyadna wacyigelina labadiinuba doorta, teebaad suran lahayd, way u dhigmi lahayd taa jilinka iyo xagga waxgudbinta iyo wacyigelinta?
Anu garanba maayo.
Anigu waxaan dooran lahaa ta Sheekh Dirir.
Ta Sheekh Dirir.
Wadaadada. Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa iyo De waa diin iyo wacyigelin leyna.
Waa diini.
Ha, mee waa mee iyadna waa wacyigelin, waana tii tiirka ugu weynaa.
Wixii Diintaanu fahmay.
Laakiin marka fanka la joogo,
Ah, taas qaadaya.
Marka fanka la joogo, jiliinka iyo heesidda iyo gabyaanimada iyo weriyanimada iyo waxaa marka laisku wada daro, tee inkastoo adduunka o dhan isku raacsan yihiin masraxiyadu tahay heerka ugu sarreeya ee bulshada wax lagu gaarsiin karo,
Iyo heesidda. Iyo muusishinimada.
Lagu gaarsiin karaa.
Teebaa Soomaali ahaan kusoo dhawaan lahayd baad isleedahay haddii maanta laydinku odhan lahaa kala wareejin baa laydin samaynaya, waa laydin bedelay?
Nin hortu dee berigii hore Soomaalida hortu sugaanta wax ku fahantaa, laakiin dee mar baa gabaygu meel loogu jiray.
Aad iyo aad.
Mar bay heesuu meel loo marayay oo dadku heesaa dhegeysan jiray, ruuxi jiray.
Aad iyo
Imika dee muusiq qura baa la dhegeystay iyo muuqaal baa la daawadaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Masraxiyaduhuna iyaguna runtii halkaasoo kale ku jireen.
Aad iyo aad.
Marka maanta marka loo eego, masraxiyaddaa meel uga fudud oo Soomaaliya wax ku fahmi karto ama wax lagu gudbin karo.
Aad iyo Aad iyo aad.
Dee horta sugaanta oo weliba gabayga la yidhahdo sugaanta ugu sii boqorsan oo halka ugu horeysa ee Soomaaliya wax ku sheegtaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Isagiina maanta waxaan isleeyahay dadkiisiiba ma noola, xilligiisiiba ma xilliga casriga ah halkaa aynu aan maanta ka wadno meel uga habboon garan maayo.
Aad iyo aad. Xilligan casriga ee la soo galay, aad iyo Aad iyo aad. Meel Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Bartaa ku dhaafay maad leedahay? Bartaa wax ka dooran maayo.
Bartaa waxaa
Meena adduunka adduun badanna waa idinku raacsan yihin, aniga lafteyduna waa idinku raacsana oo dadkeenu samir badan uma laha iminka. Allah u naxariistee Sooraan baa wuxuu yidhi maalin berigii dadku samirka lahaa, wuxuu yidhi heesaha araar baa ka horreyn jirtay, imisaan hamiyayo ayo dakaa la duwaayo aan habeennimo toosay oo dadku wuxuu yidhi maanta oo dhan baa la sugayay, laakiin iminka wuxuu yidhi muusigu saad u bilaabma hadduu fanaanku geli waayo heesta waa la iska bedelaya.
Dabeetana waa sii wadanaysaa. Aan naga
Ha, aad iyo aad.
Heesihii horena waad garanaysaa muusigu inta socday, qaar baa hal daqiiqa socdaa, 2 daqiiqa, qaar baa muusigooda socdaa mogta.
Aad iyo aad.
Marka dadkan waqti ma hayo.
Dadkan calaa kulli xaal waqti ma hayaan.
Markaa boobsiis bay u baahan yihin.
Ha, kan ku dhisayna boobsinaa fiican.
Aad iyo aad, ilaa loo soo araara ruwaad.
Marka
Aad iyo aad. Cabdiqani, jilaayada Soomaalida ee inaga horreeyey ama kuwa caalamkaba isku dar, iyaa kaa qosliya adiga oo kal iyo laab marka la idhaa?
Kuwii naga horreeyey?
Ha, ama kuwa joogaba isku dar.
Qaar caalamba garan maaye aan Soomaali ahayn. Kuwa caalamba garan maaye mana baadhanay.
Caalama caalamka kula tegey.
Ha, caalamka.
Weli luuqadaha Soomaaliga ka yaqaana.
Wallahi igu garanaya.
Oo ninka hadda Ingiliishku ku haysan.
May.
May, waan ku hadlaa laakiin cidna iskama naqaano.
Aad iyo aad.
Ingiriiska waan ku hadlaa laakiin Ingiriiska cid iskama
Dadkan dhaqanka ku adag baa tahay dalka.
Ama dadka maanaad moodaysaa ninkan.
Ha, xaal baa ka bixinaya.
Ingiriiska iyo Carabiga cidda iskama naqaano.
Ha, haye.
Nin anigu dee horena waan u sheegay. Dee way badnaayeen. Nimanka igu qoslayaa way badan yihiin. Nimankii hore waxay igu qoslin jiray nin la oran jiray Sarreeye, Allah naxariistay, Gaafane, Cabdi Haybe Laambad, Sooraan.
Axmed Yaasiin.
Dee way badnaayeen.
Aad iyo aad.
Intaba aad baan ku qoslaayo.
Ha. Waxaa la yidhaahdaa jiliinku waa laba qaybood. Waa qayb dee eriyada qof ku hadlaya, qayb body language-ka iyo qofku jirka siduu u dhaqdhaqaajinaya ah. Yaa ugu fiicnaaba silada, Yuusufow, qolooyinkii naga horreeyey labadaa qayboodba?
Bodiga iyo Iyo hadalka.
Iyo hadalkaba.
Horta hadal hadday noqoto oo sugaan dee majaajilo ah, Boon Xirsiyaanu garan maayo.
Haye, marka tix lagu majaajileynayo.
Lagu Majaajileynayo.
Ha, sax.
Hadalkana ninkaa la odhan jiray Sarreeye.
Ha, Axmed Yaasiin Sarre. Oo speedka siduu isku
Speedka siduu u jarayo aanaad yaabayso, haddana aad fahmayso wixiisa midba mid ka soocan yahay.
Aad iyo aad.
Ya.
Labadaa nin baa markaa adiga number one ku ah.
Qoladii hore dee.
Aad iyo aad.
Sooraanoo dee Allah naxariistay isaguna aanu isku soo gaadhnina.
Idinku ma iska qoslisaan marka idinka laydin soo noqdo? Ilaa dadkiiba waa ka qoslaysaan. Weli idinku ma iska qoslisaan?
Haddaanu gaar isu noqonaha.
Laakiin tan caadigii waa idila caadi bay idila tahay.
Taasi waa iska caadiya.
Horta labada kilata markaan nahay.
Iska serious, iska caadiya.
Labada kilata markaan nahay oo horta xilliyo waxaa jirta gaar oo aanan sheegin oo ninkani qosol badan yahay. Anna xilliyo gaar aan qosol badan lahay baa jira oo igu qoslo, iga xaraabaysto. Marka xilliyadaa sheegi.
Taasi waa ulimi wey.
Ninkan waraysi dhan buu ku hayaa oo gaar ah oo markaynu Waraysi kaloo gaar oo bilaa kamarada.
Ma waa waraysi gaar ah. Waa ka isagoo Dee kaasaaba culus bayste.
Waayo, wax badan buu lahaa. Kaasaa culus loo.
Waxyaaba badan bay xaggaa u dhigan. Cabdiqanow, waxaa jirtaa marka qofka jiliinka lagu barto In xataa haddii uu Qur-aan akhriyayo ay dadku dee qosli karaan.
Inaad raa.
Weli adigoo Weli adigoo cadhaysan oo hanjabaya ma lagugu qoslo ba liisin waa xaraabeynaya?
Masaajid soo galaba.
Haa.
Hay.
Burcaan teg. Burcana waa wada kaad aragtaaba kii sayraya 3 jirkaaba qoda qosala.
Aad iyo aad.
Burcana aad uma kala aqaaniyo xaafadahooda, magaalada waan kala aqaanay, xaafadaha ma kala aqaani. Markaa familigaa degan, qayb kamid a familigii baa degan Burco. Waxaa degan dee raabtigii baa degan oo ayadii baa deganaan jirta, laa naxariista, awogii baa deganaan jirta oo guryo ku laho.
Marka waa Magaalada qayb ka mid Ah, sax.
Waa magaalo qayb ka mid aan nahay. Marka maalin baa waxaa jirtay aan gurigii garan waayey habeertay aan ku socday awogii. Gaari baan wataa. Nimankan aan wax weydiinayaan, dadka weydiinaya way garanayaan, waa dhalinyaro meel fadhida. Marka way iga xaraabaysanayaan moogti. Markaasaan ku uri, niyow, xaafadihii Hodan Qaylameeda. Markaas idhahan, Hodan Qaylamaha waa Aamina Qaylo. Aanu Aamina Qaylameeda waaye.
Iyagu waxay moodayeen inaad wax matalaysid hadda caadi.
Ha, inaan waxba tiri mooday, war Aamina Qaylameeda waaye. Deeto anigoo jiqa oo ay kulba halkan leeyihin, halkan laga bilaabay, mid leeyahay, war ninka waalaniyo. War inaadan Cabdiqani kaala, inaadan war ku waalayaan, tan ma martay. Halkan ka laab. Markaas mid kale leeyahay, waa ka daaye. Markaas war kanaa run sheegaya, haddana kalaa run sheegaya.
Waaline. Deetana waa lagula weeraystay.
Waa layla weerasto, intaan xanaaqay baa iskaga tegey ya.
Yuusuf, weli dhacdooyin noocaas ma kusoo maray?
Wallahi dhacdooyinkaas iska badan yihiin.
Isaga oo la dilayba.
Dadkan
Ma gacan baa?
Hornaani gacan bay gaadhay. Waa dadku qofba waxay ku bartaan.
Waa run.
Maalin baan soo maray meelo waxaa isdilaya laba nin. Nin waa shiikh oo khamiis iyo cimaamad gusita. Ninna waa nin kale. Deetana dadkii baa kusoo yaaca, waxay leeyihin, war ninka mid baa halkan kasoo booday, wuxuu leeyahay, war shiikha ninka ka qabta, war ninka shiikha ka qabta, dee maxaa kaga eegeysaa? War ninka dee shiikha imika saa u daawanaysaa ninka.
Haye, markaa sheekhaa laga yar gacan roonaa.
Shiikhii baa isagaaba yara tugtugroone. Wuxuun baa waxaa ku yidhahdeen, shiikhani ma dagaalami karo, waxbaa ninkan ka yara moogtahay. Dee ninku waa shiikh. Shiikhii baa jiq noqday, uu soo jeestay, markaasuu kiibuu ku miisay, war maxaad shiikh ku dilaysaa baan?
Wakiilaha sheekh.
Kiilaha sheekha qabta.
Oo ninku sheekh ma baahay.
War ninku inuu noo dhuubtay, war shiikh, war shiikh cadow la garanaya. War shiikh, maxaad ninka ku dilaysaa? Muxuu ninka iga reebo?
Ninka dilay.
Waana hadda maxaan ahaa haddaan anigu ilaa ninkii waa kan sheegay oo waa nine. Anigu waxaanu ka soo reebay gawdhi. Marka adoo cadhaysana xitaa dagaalamaya. Elanaya oo haarbad riwaadanaysi.
Ha, waa xun matelay.
Hadda Serious bay kaa taagantu, haddaad doonto waa dagaalamaysaa.
Ama waa lagu dilayaaba.
Ama mid baa hadal yaroo nacas halkan kaa odhanaya, markaasaad adigii baa xitaa zero ku noqonaya, moogta cadhaysnaayo.
Waa lagugu eegaya hadallada.
Xaraaradda usii guranaysaa.
May dadkan waxay haystaa inaan cadhoon mooti.
Dadka aad iyo aad, aad iyo aad.
Dadka waxay haystaa inaan cadhoon.
Laakiin
Qof walba qof walba- Horta qof walba waa istaqaanaa.
Fariinta marka aad halkan
Fariinta qofka ka daraya waxa weeye.
Maxaad uga faa'iidaysan lahayd?
Aad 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 ha nooga xaraabaysanina.
Hay, dadka adiga ninka majaajiliistiya hadduu doono intaa yar wax matalayo unbu qoslaa.
Maya. Maya, nin baa see kaa soo gelayo oo markaasa dee ilo dadkii anigu horta kelmadii waa kuma waa iska daayay moogta. Kelmadii waa kuma. Faraha laga ka qaadsaday dee dhowr qof yaro daadaawadaan.
Aad iyo aad.
Oo qof walba waa istaqaanaa dee.
Waa run, waa run.
Dabeeto nin baa see kaa soo gelaya, markaas wax maalayacniya see kaa oranaya, markaasaad dee waa isdejinaysaa moogta.
Aad.
Markaa waxaan dulqaadka lagu bartaa.
Waa run.
Cawaalow, inaad soo gashaa waa fiican, adiga dabeecadda kaa yar waxna waa iska fadhaa dadkii. Halkan inaad ku yara tababarataa waa fiican.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Inkastoo dee gacan badan inay naga dhacday, Cabdiqani, inaad waxbaba halkaa Aanad ka tegin, intaan hoos u ogaay.
Aanad ka tegin.
Aad iyo aad. Yuusuf, kolley dee barnaamijkeenu waa barnaamij furfuran oo kaftan ah, u badan doona.
May iska barnaamij Barnaamij.
Muxuu ahaa haddii dhinac badan oo dee positive oo layska saameeyaa jira marka dadku saaxiib yihiin. Ninka Cabdiqani iyo odayga aad in badan wax wada matalayseen, marar badanna odaygii u noqday sodoga u noqday ee roolkii sodognimada Qaatay.
qaatay.
Weli idinkoo caadi u wada jooga, ma maystri waa sodog baa tahay oo iga xishoo ma ku tiri?
Ma ismood.
Ha.
May.
Maadaama in badan ku matalaysay.
Maadaama nin baa ku matelayay. Wallahi may, halkaa kalama soo baxan.
Ha, bartaasaad ku daysay.
Bartaa aan ku matelay kalama nimaado.
Isaguna isma iloobo.
Isaguna isma muxuu waxba iga qabaa aniga.
Taan xildhibaan ahayn.
Wixii kale waa ka nimid.
Wixii kale waa ka nimid. Taa xildhibaankii baa meesha ka soo qaaday.
Macalwarinimada waa ilowdaa.
Macalwarinimada waa ilownaa. Markaa xildhibaanimada ayuu mar ka soo qaadanayoo dee xildhibaanada aniga suuqa u geliyey.
Anaa daba sidey wallahi.
Anaa daba sidey isagu waa Dee waayo.
Marka kii soo saaray baa tahay adigu. Ee wixiisa ku qarash gareeyay.
Oo tacbaa kaaga jira baasha.
Dee markaa malaa Yuusuf wuxuu xaq inoogu yeelanayaaba de inaynu baasha caadi
Ma insha Allahu tacaala waynu sharaxaynaa haddii Ilahay idhaahdo.
Waa ka dhamaynayna insha Allah.
Haddii alla yidhaahdo. Su-aal waxaan ku noqonayaa la xidhiidhay Bulshadeena iyo siday u aragto doorka majaajilaystaha.
Haye.
Marka aad qiimeysaan dadka kala duwanada aad la kulantaan, sidee qofka majaajilaystaha bulshadu u aragtaa guud ahaan?
Waalan.
Ninkan isaga waalale lama qabo inaad waxaa
Ilaa barru baa sheegaysa. Marna labisanoo suul xidhan marka ka soo la qoslayo. Inuu dhawaahay. Yaa deelaadeen. Lisuul xidhan labisano Cabdiqani Diis.
Ay, oo hawlo ka soo baxay.
Dhaq dhaq dhaq. Habluhu ka cararaya dhaq dhaq dhaq.
Ay ay.
Ninka weyne dhaq dhaq dhaq.
Hay hay.
Marka
Maama waxaan ka hayay inaan beri wax matali jirnay ayaa yidhi warar inoo haadhe, wallahi waxaanu ka shaqeynaa waa waali. Oonaan waxaa dhacay hadalkaasaan ku xasuustay. Meeshuu dee laba dunida Ilaahay qofunbaa ciyaalkuna ka xaraabaystaan, dumarkuna ku qoslaan, dadkuna markuu kelmadii hal qostaan waxba laga qaadan, waxba laga soo qaadan, wixiisa aroos ka rabaa macnihu waa qof uun dee Ilaahay kii waan ku xanaaq.
Wax ku xanaaqin.
Markaad waxaad matalaysa baad ku xanaaqday.
Wax isu sheegaa.
Maya. Maya, kaalay. Ma siday tahay dee? Si bulshadu haystaan, si bulshadu haystaan baad weydiisay.
Hay.
Bulshadu nin wala bay haysataa. Adu nin wala qosliye. Kaalay. Nin wala qosliye. Oo garle. Oo inaan qosliye.
Oo wax laga qoray.
Oo wax laga qoray.
Oo haddaad xitaa wax weyn ka hadasho, waa meesha dad ruwaad matali maayaan.
Ha, caadi waa hada.
Maya. Mahay waa fadhidaayo. Markaaga bay soo gaadhaysaa.
Arkaysaa.
Deeto adoo isla kala jiidaya. Oo leedahay aniga fikirkayga. Jaga. Yuusuf oo joojiya riwaayad masraxii maahe.
Halkii riwaayadda bay gaadhin.
Deeto lafta ka dhacaysa.
Hay.
Meesha kamarada taalla. Xishooda. Hal isku tixgeliyo fikirka.
Hay hay.
Wallaahi.
Astaghfirullah.
Marka si dhaba laga hadlo, dee hortu qaybaha dee fankun bay ka mid tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, weliba kuwa ugu sarreeya ayay ku jirtaa.
Marka meelaha maxaa dhacday dadkana wax lagu soo gudbiyo, ummadduna wax ka qaadan karto.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Runtii ummaddu ixtiraam baan isku qabnaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ixtiraam annaga naga marnay, bulshaduna noo hayso, maasha Allah, waa isku qabnaa. Marka meel ay ixtiraamaan baan arkaa.
Aad iyo aad. Yuusufo, markaa dib u eegto ruwaayadihii hore ee dee masraxa inta la yimaado daahiyada la bedeli jiray ee jiliinka ahaa iyo habkan cusub ee masraxyadda iminka aad idinkuba filimada u duubtaan, sida Wacdiyo Waan oo kale iminka aada u caan baxay, dad badan baa iminka yidhaa ruwaayadihii baa loo baahan yahay in lasoo celiyo, masraxii baa in lasoo celiyo, tiyaatarkii. Xilligan la joogo ma waxa loo baahan yahay in ruwaayadihii lasoo celiyo markaad idinku eegtaan, mise in sidan qaabkan cusub lagu wado?
Waxaa loo baahan yahay in lasoo celiyo lama baahna, in qaabkan lasii casriyo, lasii wado, lasii xoojiyo ayaa loo baahan yahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waqti waliba waayihiisa lahaatee.
Aad iyo aad.
Dadkuna dee in arki jiray doonahoo tidhaahda berigii sidaa dee inta dee kasii noole soo gaadhay dee masraxa gashee fadhiisatay dee qof waliba wixiisii dhalinyaranimo iyo wixiisii dee waa jeceliy.
Aad iyo aad.
Qoladaasina dee qoladoodiin bay u riwaayadinaysa oo wuxu matalaysa, qoladoodiin bay u gabeeyeen.
Aad iyo
Ninka dee qaabka aynu u fahmi lahanay inoo wareysanayo waa suugaantiisa qudhiisu waa awaan. Adiga ma lagu yidhahda qaabkii hore in wax loo tiriyo oo suugaantii hore Geedka eeg imka halkan aa ka leedihiin dadkii hore geela iyo fardaha iyo baa inaanta lagu tilmaami jiray.
Sidii hore timaa loola baxo.
So waxa hawlahaas ma jiraan.
Farda iyo geel la beri inoogu dambeysay.
Goor aynu ka soo hoyanay min faras ma soo gaadhin.
May.
Marka dee qolo waliba inay jiilkeeda Waayaheeda la socoto.
Aad iyo aad, waayaheeda la socoto. Aad iyo aad, aad iyo sax sax weeyaan.
Anigu dhinac walba oo fanay baan aaminsanahay.
Aad iyo aad. Cabdiqani, ruwaayadaha ama tashaan badankooda intee idinku samaysataan ee curisaan, inta ruwaayadii curisaan, fikradeedii curisaan, haddana aad shishaan?
Wallahi way badan yihiin.
Haye.
Riwaayadee aanan anagu samayna dee way yartaan malanaya.
Aad iyo aad.
Markaa filmaanta laga yimaado, wixii short films ah badanka anagaa samayna oo cidinoma dhiibto.
Haye.
Fikirkan anigu buu naga imaadaa.
Aad iyo aad.
Waanan ka wada shanay, waan wada samaynaa. Saasa siyaasaasaan dhignaa. Qaarba mararka qaar baanu marka imika nagu dhalato imikaana duubnaa oo Anagoo maydii kacsi waxaa jirta Ninkan uu dacaydeeyayo.
iyadoo diiran.
Haddaan markaa iga duubin, anna waa barqiyaa moogta. 59 waxbaan kusoo daraa, markaas saama ka dhignaayo. Haddaan markaa iga duubin, waxaan ka dhigaa madax baan ka dhigaa moogta, oo wax israado dee sii macaanayo, laakiin madax bay noqotaa.
Dadkan ka gaadhsiiska ku shaqeeyaad.
Dadkan maaragtay aan ka qabto oo aan markiiba ka qabanno oo wax wanaagsan aan samayno. Laakiin filmaanta dee director baan leenahay, Maxamed Caabidna la yidhaahdo.
Aad iyo aad.
Ninkaasaa noo sameeya. Inkastoo aanu sii macaanaysano, aan ku dardarsano kolba intaa wax ku matelino, laakiin filmaanta gaarka ah ee short filmska yar annagaa sameynaa.
Aad iyo aad. Filmaanta aad matashaan, dee labadiina waa laba xaaji baad iminka tihiin oo muxuu haayay reera leh. Anigu markaan xagga sugaanta ka hadlayo, heesaha oo kale sensitive bay yara noqdaan mararka qaar.
Waay.
Weli waxaad jilayseen may dab yar ma idinku yara shida?
Xagga xaafadaha?
Ha.
Ma aniga iguma shidin dee.
Hay.
Dee islaam baa la matala, islaam baa laga sheekeeya. Iyo inaan dhegelay.
Hay, meel safe taagan.
Anigu meel safe baan qabsadayo. Anigu waa dee ma garanaysaa, waa ka yara, ma garanaysaa. Deeto anigu islaam baa markiiba soo qabsaday.
Aad iyo aad. Laakiin Yuusuf oo mararka qaar imika kii u dambeeyey Jigjiga oo kale.
Wallahi Yuusuf waa iska daacad. Kana iska daacad bay ahayd, waa iska kaftanay.
Aad iyo aad.
Laakiin ma waxaan dhigay dee aniga islaanteeduna dee way matali jirto waxaan ma waxaan waxba waxaan
Aad iyo aad.
Odaygu Maya,
Yuusuf oo miyaraysiga waxaa lagu yara bartay. Yuusuf oo isna miyaraysi tii u dambeeyey ku matelayay. Bal su-aashaa weydiiyeysa.
Maya, odayga Cabdiqani waa la kaftamaya. Odaygu naga dhex kalluumaysta horta.
Hay hay.
Marka filimka waa nagala dhex baxa. Xaajiyadda Ikraan halkan ka salaamayo. Marka dee isaga waa lala fahamsan inuu ka dhamayn karaa loogi. Marka aad ma werwareegi karo.
Aad iyo aad.
Laakiin anu kama dhamayn karo.
Intaysaa ku kala duwantihiin. Aad iyo
Marka,
Odayga doorkii dambena dee aad baa loo weydiiyey miyaradoo.
Haye, odayga sidee dhowr iyo toban sano la fahmi waayey.
Odagan
Nin hawl yar maaha.
Marka dubaashida halkaan ka salaamaya.
Aad iyo aad.
War miyarada soo saar bay tirnay. Soo saar Yusuf.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Muxuu ahaa Cabdiqani, inta badan adigu adigii roolka weriyaha marka dee waxyaabaha yar gaagaabay matata ku mateli jiray. Hal mid baad siyaasadda Yuusuf la soo gashay.
Waa run.
Tiina waan dareemayay saaxiibkay oo arrintaadu arrin fudud mahay.
Way.
Tii muxuu ahaa aad sheegtay, aad soo qarxisay odayga in eedidihii siyaasadda kusoo dartay. Aad Yuusuf masika kaa laalusho markuu weriyanimadaadii dhiyo.
Mar kastoo mar siyaasadda ba idhaahdo waan sameynaynaa. Ka daabudhaas doorkoodii maaha.
Haye.
War aynu samayno War aynu samayno oo taana siyaasadda aynu wada samayno ono siyaasi matalayin baan dhahdaa moogti.
Xilli sensitive baa lagu jiraa. Haye.
Cabdiqani maxaa matalaysaa? Siyaasi baan yara matalaya dee gacmaha ka soo gal baan dhahdaa. War ka daayo taa wariyna waa fiican.
Maanta dalku ma qaadi karo.
Ha, shan jeer markuu iga seexday, shan jeer markuu iga seexday baan gartay inuu doorka siyaasadda diidayo, faraha laga qaado.
Haye, Yuusuf bal ka waran, waxaa laxa jecel bay kaa tahay soo maha?
Waxaa dalku ma laxa jecel.
Haye, oo laba nin oo isku dul jiijiitay dalka.
Ma nihin.
Haye, ma qaadi karaan.
Waxaa dadku naga fuli maayo.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo Aad iyo aad.
Ummaddu waxaa naga fuli mayso.
Waxaynu ku jirnaa qaybihii dambe barnaamijka. Waxaa jira dad badan oo wax jila oo idinka yaryar oo sakaarinteedu waa ku doqorta niman yaryar ha iska soo qaadina.
Aad iyo aad.
Oo idinku aa role model u tihiin. Dadka maxaa Yuusuf oo tala ahaana siin lahayd?
Waxaa wara barnaamij labada ku duuban baa isleedahay.
Maya, kii ofta ahaa mooyaane mid kale.
Wallahi horta.
Wallaahi billahi.
Ay markaa.
Maxaa tala ahaan siin lahaydeen jilaayada yaryar ee idinka yaryar imika soo kacaya ee muxuu ahaa iyaguna masraxa imika soo gelaya?
Wallahi horta waxaan isla idinkaaba talo u baahan.
Haye, maxaa tala isku dhaafin lahaydeen wey?
Waxaa idin dheer baad leedahay.
Ha, maxaa idin dheer? Ha.
Dee niyow wixii hortu maxaan idhahdaa role modelkaana ismaan lahayn waa gaadheenba.
Haye.
Laakiin haddii laga tegi waayo oo aad leedahay waaba jiraanba. Dee horta inay horta waxaan waa iska yara dhib badanta.
Aad iyo aad, aad
Oo qofku dee runta marka laga hadlayo inuu inkastoo imika fudud tahayba.
Aad iyo aad.
Oo imika dee sidii hore ka fudud tahay, anagu malaa adkaantii annagaa sii daba goosanay. Oo baashu dee mar bay adkaydo kamaradahan imika shanta kamaradaha ku dubaysa gobol dhan baa kamarad quri taali.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Gobol. Laakiin imika de qof waliba mobilkiisa ayuuba dee hibadiisa kusoo bandhigi karaa.
Aad iyo aad.
Oo markaa talentigu dee waa jiraa, ummadana uu ka buuxaa. Annagaa aragna qaar naga talenti badanoo haddana aan meel kasoo muuqano, macnihii aanu annagu wax kasii kororsano oo joogadii. Marka dee qofba maalin unbuu wadaa waxani inay dee macnihii ay soo dhiiradaan oo Qof waliba talentkiisa iyo hibadiisa bulshada kusoo kordhiyo, wax ugu sheego.
Aad iyo Aad iyo aad wax ku gudbiyo. Ha, Cabdiqani, maxaad Ha.
Wallahi horta Yuusuf waa ka dhameeyey. Horta anigu taladan bixin lahaa waxay tahay, dee waa midaan nafteeda siinayo uno.
War naftaada. Wad wad wad.
Dadkan maaragtay, anagu horta waan iska ilaalina inaan qabyaalada oo kale ka matalo, wax qabyaalad yani aan wax ka sheegno wax ka ama siyaasad aan dadka u kala hilino, siyaasiyiinta oo aan mid dhinac saarno. Marka anigu waxaan ku talin lahaa uun wacyigelintiina ha ku saabsanaato uun arrimaha bulshada.
Wax wanaagsan.
Wax wanaagsan oo wacyigelinta dadki waxa qabyaaladda iska ilaaliya oo kala siyaasiyiinta yaana idin kala ma garanaysaa, idin kala jiidanin oo aanay ma garanaysaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka way jiraan siyaasiyiin isticmaalo jilayaal iyo fanaaniin oo isku karbaasha, waanayna soo mareen runtii. Marka waxaan oran lahaa uun wacyigelintiina ha ku saabsanaato dhaqanka inta wanaagsan ee ha ka wacyigelinaysaan.
Aad iyo aad, taasaana qiimihiinana dee ku taraysa, ha.
Qiimihiina,
Yuusuf, waxaan odhan lahaa xildhibaanada kaa dambeeyana waxaad kula talinaysaa, laakiin talada dee dib baynu u dhigananaa iyada.
War
Kuwa iga dambeeya.
Ha, kuwa xildhibaanada kaa dambeeya.
Siyaasaddu kusoo booda maayo maaha waa le.
Ay, siyaasaddu. Haye.
Qofkii laa xun baa laga guntaa.
Tani fariinba maaha, waxaan isiri walaha waa goodiba.
Siyaasaddu ila qofku weynaa inaad hadalkaagu sumad lahaada.
Ha, sumad.
Kusoo booda maaha.
Haye, waana la Haye.
Waxaan waa nuu soo dhabar adag. Oo saa halkaasaan marin lahaa.
Haye, aad iyo aad. Barnaamijka intaasaynu saaxiibayaal kusoo gabagabeyneynaa.
Gebigiisaba.
Oohinta baa dhimanay.
Oohinta waxaan oohinta gaar baa idinka qabanaya. Waa lagu
Mikrofoonka kii oohinta baan ahay.
Waa kii oohintii.
Laakiin oo bilaa oohin lama xidhi karo.
Meena inaga meena daadii lagu ooyeyna waynu yar dhaafay.
Ha, waa run.
Ha, waxaan badnayn baa dhaaftay, yaanan odhan aad baa u
Laakiin oohintu say u kala waaweyn tahay, u kala xuntaa.
Ha.
Nin weyn oo ooyo xun.
Mee tiisa dee waxa waa rugbad bay noqonaysaa.
Cawaale, oohintan kastoon daawaday waxa ahayd waa la xumeeyey. Anigu waa la wanaajiyey.
Ma tii farxadda ahayd?
Tii farxadda markuu
Dee taasi war noqon mayso.
Waa ducee baa.
Ha, wax yar.
Wallahi waa oohin ma baahna. Oohinta meel aan u baahnayn ha geyn. Wallahi waa run.
Anigu waa la wanaajiyey ku
Ha, oohintu barashay nooga baahantay iyo inaynu garanno maalinba oohinta taagan ayay nooga
Mikrofoonada iska qaado oohin caadiga la kaala.
Kuwaas kuwii bilaa oohinta la imaanaya barnaamijka dambe.
Waa kii oohinta.
Ha, aad iyo
War waanu istahayn ooye, laakiin way iska weyn. Ya baanu leenahay.
Barnaamijka intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, saaxiibayaal.
Waa mahadsantahay.
Assalaamu calaykum.